Iyo maalintii xukuumaddan la doortay waxaan maqlayaa un mashruuc bay Qool Caday ka fulisay, mashruuc bay Ood Weyne ka
Xaqumala dee 30 sano waxba laga fulina, xaqumala.
Mashruuc bay meel heble ka fulisay. Markaa ma dhulkan kale yaa ka mas-uula? Mashaariicdaa waa la musuq maasaqay, meel alaaliya halkay doonto ha ka timaado. Madaxweynaha waxaanu leenahay dhoon baanu leenahay madaxweyne, sidaas ma aha, feer maaha baanu leenahay adeer. Sidaa dalka inaad, maxaan dhahday, aad deegaankaaga uun wax kasta ka fuul yeesho oo aad maantana nagu tidhaahdo lacagtaa waxaa lagu fulinayaa Maydh, waxaa lagu fulinayaa hebel buuxa, waxaa lagu fulinayaa Oodweyne iyo meel hebla, dee suuragal ma aha. Ilaa iyo labadaas inaad joogtayna waxaanu maqlaynay uun mashaariic baa laga fulinayaa meel hebla iyo inta deegaankaaga adigu tegto. Markaa miyaana dalka laguu dooran dee?
Waa laguu qarameeyay adiga.
Yaa maleeshiyaadka ciidamadayadii aanumood iyo maalkayagii.
Iimaanay, adiga iyo Morris baan halkaa idiin dhigayaa qolka maamusha way kaas. Anigu waan seexanaya, waaban gamaayo.
Ciidamadayadii dalkaba awayda uu noqday ee difaacayay ee aana shilinna cid loo weydiin ee mood iyo maal gabadh kasta iyo nin kasta oo magaca reerka Habar Jecel la yidhaahdo ku abtirsadaa aanu shilinna ku hadhin, adduunna ku hadhin.
Horta Morris ma jooga? Morris baan la hadlaya. Iimaanay, Morris baan qancin Caawe Morris ma joogta?
Waa jooga.
Waan joogaa, waan joogaa.
Aha, dadka geesaha dabarka ugu xidho caawa. Caawa Morris oo maxaafid baynu nahay, dadka inaga celi, ku soco.
Meel Cadaymaan soo hordhigaya cadcadaan hay.
Iimaan Ducaaley. Iimaan Ducaaley, maleeshiyaad bay kuwaas ahay waddanka iyo dadka khatar ku ah iyo dowladda.
Qof walba 5 minid baan u saarayaa, qof walbaba shantaada minid kusoo koob.
Waa lagu qarameeyay.
Morris, Morris, awkaad horta aan dhameeyo, aniga shan iguma xidhne, waaline inta kale shan shanta u saaro. Marka waxa weeyaan
Morris qolku waa qol macaarid hadda qolku waa qolka Morris, qolku waa qol macaarid.
Adiga 10 baan kuu saaray, 10-ka kusoo dhawee 10 minid.
Marka kiinii muxaafidka ahaa ee adarku muwaadinka hamoodin ku soco, Iimaan.
Morris waa isagu waxa weeyaan waa maxaafid Morris. Morris waa maxaafid weeyaan, waa nin qaran Morris. Horeyse iyo dambayse Morris waynu garanaynaa. Isagu waa nin qaran, walaa mucaarid walaa maxaafid, isagu waxaa kama hadlo. Inkastoo ayaama dhaweed aan u malaynaya in xoogay mashaariica loo soo daayay oo dee ayaama ka hor weynagii ogeyne uu lahaa waa maxay sidan wax loo wadaa, waa khalad. Laakiin iminka waxaynu arkaynaa inuu aad u guulwaday, inuu aad u guulwaday, inuu aad u guulwaday.
Sii jeeday kugu soo jeesatay.
Haa, iyada lafteeda far baa ku godan in adeer waxbaa loo yara laaqo xanjaa meel ku dhegsani.
Saadkeedoo dhalalolayna waa maqlaayay, bal iska wada.
Haa, waar maya, meeshan in adeer dan baa loo joogaa. Dadkeennan iska dhexda raac baynu nahay oo wuxuu in adeer kama ogin waktiga iyo waayaha iyo waxa meesha ka socdee. Meeshan qofkii ayaama yara qaylqayliyaba xoogay baa loo dhiibaa, moogtay, oo dabeedna waxaa la yidhaahdaa dee shaydaanka iska neyr baa la yidhaahdaa, adeer sacabkaad u garaac, ma garanaysaa?
Caawa waxay tiri Turkiyad iyo Masar meel ka sokaysa ha ka hadlina, taana ha ka gudbin.
Intay maqantaynu ka faaidaysanayna. Waxaa naga galay Turkiya iyo Masar, ama Turkiya iyo Masar baa naloo bixiyey. Deegaanadayadii baabaha raad iyo abaar iyo oodaluluna ka taagan yahay oo mashaariicdana laga qadiyaa maalin walba, oo ciidankayagii aanu moodkayagii iyo maalkayagii shilin nagu hadhin aanu dul dhignay baa maleeshiyaad lagu sheegayaa dalka dhibaateynayay. Halkay dalka ku dhibaateynayeen? Dalkayba difaacayeen oo cadowgii dalka kusoo duulay ka difaacayeen. Marka waxa weeyaan dee waa la jiifayaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Hadday maleeshiyaad noqdeen raggii dalka difaacaya u dhimanaya, dhiigbaxaya ee 30 30-ka iyo 60 60-ka u dhimanayay, dee kuwii maxaa la dhahdaye dalka la dagaalamayana haddii ay five star la seexinayo oo ay yihiin waxa weeyaan mujaahidiin, dee anu ma garanayo Somaliland meelay u socoto iyo sidan aynu inagu u hadlayno uun. Anu waxaan idin odhan lahaa inaadan nin walowba dantaada iska qabso. Meeshan waxba ma jiraanoo waxa weeyaan de waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaane. Mar haddii aan aniga iyo ina Quuje maanta Somaliland u simannahay, oon aniguna ilaa iyo 23-kii shan cudur oo kale jaada ka qaaday oon halkaa ka qaylinayoon xabeebsaday oo aan lahaa tollaayey ka kacaay, maxaa Somaliland loo duminaya, iyaduna ay duminta Somaliland ka shaqaynaysa iyo inta la halmaasha ee Teera ka mid yahay, ee Bakeyle ka mid yahay, ee aad arkaysa, ee waxaan kugu wada talandacay ee iminka fadhiga lacagta loogu wada qora. Dee waxa weeyaan anigu ma garanayo waxaa halkan 24-ka saac u murqaansantiina uga qaylinaysaan una u leedihiin Somaliland uga sheekaynaysaan. Iminka qolkan markaad ka baxdaan, in allaale iyo inta haddaad saa wareegtaan wareegtaan social mediaha, wax Somaliland ka sheekeynaya idinka mooye ma jirto. Somalilandtaniba halkan unbay kuna dhammaataa, maxaan dhahdaye, kuna bilaabantaa. Waxaa laga sheekaynayaa reer hebel baa dhulka.
Naga qaaday iyo reer hebel baa nagu soo duulay iyo reer hebel halalaaye iyo reer hebel waa inan gumeed iyo reer hebel waa kan iyo tolaaye iyo hayaa iyo halkaa iyagu malaha iyo annagaale iyo gaga, waxaasaa laga sheekaynaya. Marka waxa weeyaan dee ma garanayo niyow, qolkan waxaan u malaynayaa waxa dhex fadhiya qolkan dee Khadar baa maalgeliyaan u malaynayaa, ma garanaysa? Caabi laftiisa, caabi laftiisu mucaarid ma ahe, dee isaga waa muxaafido, dee qarankunbuu ka sheekeeyaa moogta. Marka waxa weeyaan dee in adeer haddaydan dhaliishaba sheegi karayninoo madaxweynaha deegaanadiisii uun mashaariicdii soo dhacdayba ka fulinaya aydaan farta ku fiiqi karin ee aynu leedin qaranka yaan la taaban, dee qaranka muxuu ilaalin waayey? Madaxweyne meel madax ka sarreeyo la salaaxa ma jirta, isagaa dalka loo doortay, muxuu dadka isugu wadi waayey? Way saddex mashruuca uu maanta sheegay saddexdaba uga fulinaya deegaanadiisa iyo halkuu isagu ka soo jeedo. War waxaanu leenahay niyow hana laga daaya riwaayadda, dee ciidankayagina hana loo soo celiyey iyo hubkayagii, lacagtiina nalama siin. Haddana maalin walba Qaramada Midoobay iyo adduunka caalamkaa lagaga horfaanaya. Markaasaa weliba inta lagu xadgudbo inamadii dhiigbaxayana lagu odhanayaa kuwii dhintay iyo kuwa noolba waa maleeshiyaad. Waar waxaanu leenahay wallahi waa heshiisa laga arkaa ushiisa lala dhacaayo. Odayadii xunxumaaya halkaa lugluguucinaya ee Siciid ka mid ahaa, waxaanu leenahay adeer noo keena lacagtii tuugiyay tuugtu keenta. Ee maalin walba inamadayadii dhiigbaxayana maleeshiyaadka lagu sheegaya, lacagtayadana halkaa ku mushmushaaxaysaan idinkiyo Ciro. Cirona meel walba isla taagaya, ciidan baan qarameeyey. Ciidan ma aha, maleeshiyaad baan qaramey. Maleeshiyaadka xaggay haysteen? Raggii dalka difaacaya bay ahaayeen halkaa ku dhiigbaxayay. Yay maleeshiyaad ku ahaayeen? Ma dalkay duulaan ku ahaayeen? Ma dalkay la dagaalamayeen? Dalkay difaacayeen? See maleeshiyaad loogu sheegaa? Ciidan qaran bay ahaayeen iyagu isqarameeyey weliba oo aan dowlad mushahar ka qaadan. Sidee loogu sheegaa maleeshiyaad? War waa khalad waxaasi niyow, yaan laysula imanin adeer hadallada jilicsan ee waxaan kugu idhi maxay ahayd doqonimo garatayda ah. Ciro waxaanu leenahay adeer kaa yeeli mayno inaad maalin walba ciidankayagii, inamadayadii iyo gaadhiyadayadii iyo dahabkayagii iyo diinaarkayagii intaad isku darsato aad halkaa weliba maalin walba kaga faanto, intaad adduunka hor tagto haddana aad maleeshiyaad ku sheegto. Adeer kaa yeeli mayno baanu leenahay. Noo soo celi inamadayada iyo lacagtayadiiba iyo gaadhiyadayadiiba. Adigaa og meeshaad u doono inama.
Jilaada ka daa. Jilin madaxweynaha aan jilin. Waa lagu xidhayaa.
Ma canjilaya de, ma canjilaya, miyaan canjila? Ma canjilaya da runtaan u sheegaya madaxweynaha. Madaxweynuhu siduu u leeyahay maxaan dhahdaaye maleeshiyaad siduu ugu sheegaya ciidanka dalkooda difaacayay ee dhexda u xidhay cidna diinaar iyo shilintoona u weydiiyey ee iyagu isxilqaamay. Way sabab ma u yidhaahdaa? Muxuu odhan waaye markii wax dhaceen lagu soo duulay Soomaaliya nagu soo duushay ee waxaan ku idhi ciidankayagii halkaa joogay bariga Sool, Soomaali oo dhan isu soo kaxaysatay ee ku soo duushay, waxa weeye dadkayagiibaa isxilqaamay, iyagoo iyagu iskood isu xilqaamay bay ayay isdifaaceen, dagaalkiina way ku guulaysteen. Muxuu odhan waayey markii dambena ciidan qaran bay noqdeen? Xaguu annaga noogu madhaacinaya madaxweynuhu? Adeer noo soo celi baanu leenahay inamadayada iyo gaadhiyadayadiiba iyo lacagtayadii naga gashay meesha iyo dahabkaygii. Adeer noo soo celi baanu leenahay. Adeer maleeshiyaad iyo dhinaca noo kama shaqayna, adig iyo odayada meel kale lugaha xun lee ku shuraakoobay, wallaahi dhagax baanu idinku dilaynaa dhammaantiinba. Noo soo celiya xoolaha yaga. Maleeshiyaad maleeshiyaadna kala saari maysa, waa bilaa maleeshiyaad. Maleeshiyaad kuwii buurta galay baan maleeshiyaad aanu ku sheegin oo maalin walba waxaan kugu idhi sidaa uu ugu buuleeya, markaasuu ku sheegayaa niman dalkooda difaacayay oo cadowga ka difaacayay buu maleeshiyaad ku sheegaya. Maryaan riwaayadaa la isula nimana hadal doqon ma garataa in adeer. Aad baan idiin salaamaya in adeer nacda kama helaan.
Iimaanay kaama dhammaan daqiiqada ku dar inankii Guule Sool ma la soo daayay talow?
Xaggaa loo soo daayay? Dee lama soo dayna, waa xidhan yahay. Iyo weliba hooyadiina waa laga dhacay baabuurteedii iyo rarkii u saarnaa mar horaa laga dhacay, xoolihii iyo inankiiba waa la yskaga darsaday. Marka waxaanu leenahay adeer dee Somaliland anu waxaan u arkaa in la doonayo in Somaliland dhulka lala jaro sidaan u arko, because waxa weeye qofkii Somalilanderkaa ee jeclaa Somaliland ee danaa Somaliland ka shaqaynayay aakhiraa loo diraya. Kii Somaliland ka soo horjeeday ee xumaanteeda ka shaqaynayay iyo dhibaatadeedana waxa weeyaan de waa ina libaaxsan ka taabtay weeyaan. Marka anigu ma garanayo dee canwajkan
May Iimaanay, way wada socdeen, way wada socdeenoo dee waxaan ku uri mar haddii dee kursigii la fuulayna waa sidii la doonaa loo dhigayaa, ma ogtay? Laakiin inanka yar ha iska soo daayaan.
Asalaamu calaykum Salaam.
Walaykum asalaam.
Anigu su-aal waxbaan soo arkay inay weydiin lahaa.
Miyaa iga dhamaata?
Walaa hal daqiiqaa ku hartay inantaa la sheergaree.
3, 2 daqiiqaa kuu dhimanay.
Waaw, walla Ilaahay ha ku daayo, Moriso.
10 daqiiqaan kuu saaray adiga, waa landheereed.
Aad baad u mahadsan tahay walle Moris, waa raggeedii. Moris weligee lagama mara xaggiisa intaan dagaal ugu jiray Moris. Marka waxa weeyaan Moris waa muwaadine amarow xaasil. Waxa weeyaan de waxaanu leenahay horta madaxweynuhu maanta dee waa khudbadeeyey, khudbad buu jeediyey. Ee khudbaddaa dee wixii aanu ku diidnay waa annagaasoo waanu sheegnay, laakiin waxa weeyaan dee wixii kale ee uu meesha ka yidhi ee dee danta Somaliland ahaydna dee waa tii loo doortay, iyaduna tii loo doortay weeyaan ee uu dalka madaxweynaha ugu ahaa ee lixdankiiyo dheeraadku ugu codeeyeen. Marka waxa weeyaan dee waajibaad uu leeyahay buu gutay, maaha in maxaan idhaahdaaye uu dee halkan ammaaniyana sacab nagaga helayay. Waxaanu leenahay adeer, waajibaadkaaga baad qabsatay, laakiin waajibaado badan oo kalaa dayacan dadkaad u igmatay dalka. Annagu ma garanayno dee waxaad uga jeeda ee aad meelahan aan u xalaaliyo waxay la joogaan jirin. Dee waxaanu leenahay bal hadda iyaga laftoodana dee iyagana waajibkii nagu tegay, ila meeshan waa waajib qaran baa qofka loo marka meel maaragtay loo doorto, dee waajib qaran baa loo dhiibay shacab dhan oo reer Somaliland waajibaadkooda dee inuu gudaha loo dhiibay, maaha dee inuu meesha ka shaqaysto.
Iimaan, maxaad u diidaysaa inaad ugu sacabiso waxa wacan uu sameeyo? Xaasidnimada inta lagu ahayn ilaan waxa xun waad ku maagaysaa.
Dee maya, wax wacan uu sameeya anu maanaaba inaanu sacbiyo ku diiday. De waxaan leeyahay waa shaqadiisiibuu dee qabsaday, shaqadiisiibuu qabsaday. Dee wuxuu qabsan waayana qabsa baanu leenahay. Maxaad u qabsan weyday? Maxaa khaldan dee niyow? Maaragta sacab looma baahna, wallaahi oo bilaahi. Heedhe, horta reer Somaliland haddaynu nahay inagu dowladnimada horta maba naqaanba bataatanba. Dowladnimadaba waxaynu u naqaanaa sacab la garaaca iyo ammaan ammaan iyo baraanki baraanki iyo waxaan kugu dhihi wax yaroo aan sakaara ka biirsan baynu u naqaanaa oo iska ciyaar ciyaara. Warniyow, dowladnimadu waxa weeyaan waa arrin aad u adagoo weyn oo qaran dhan buu qofkani mas-uul ka yahay, walow kaana wasiirna ha ahaadee. Waa in lagula xisaabtamo wixii loo doortay. Maaha in la yidhi ninkanow halkan iska dhookee, adigaa halkan laguu doortay, sidaa doonto ka yeel, ama seexa ama soo toos, waa adiga, waa arrin kuu taalla, shaqadaadana qabso, guryo iska dhiso, sidaa doonto una seexo una soo tooso. Maaha, waa in lagula xisaabtamo, la dabagalo oo dhan la daba dhigo nin kasta wixii loo igmaday ee loo dhiibay ee uu mushaharka ku qaadanayay ee shacabka reer Somaliland cashuurta laga ururiya islaanta yaanyada iibinaysa maxaa la dhahdaa looga dhigaya uu kaga qaadanayay mushaharka. Waa inuu ugu shaqeeyo dadka, in lagula xisaabtamo weeye, in lagu dabagalo weeye. Ammaana nagagama helayo dee, ammaantu nagaga doonaya maxay tahay? Ninkii dee qabsada waajibaadkii wixii loo doortay, dee waxa weeyaan dee wixii loo doortay buu qabsaday, xaq wixii loogu lahaa ee Ilaahayna uu ku arkayo, aadamuhuna ku arkayo buu qabsaday. Laakiin ma haddayna hebel hebel iyo hebel baa fiican iyo siduu u tallaabsaday iyo dee heesii malaayacnigaa meelaha laga qaadqaadi jiray, ma garanaysaa? Yani imikaba dee meelaha ka arko inta meelaha la isasawiro oo la timashtabashayo marba lug la qaado. No, no, waxaa looma baahna adeer. Dalkaa loo shaqeeyaanu leenahay adeer, oo dalkan hadafkiisa ha la horumariyo.
Labadeeda mirar badan soo tan nagu socotay, labadii mirar ciiddii bay ka bateen, meesha qabyaalad baa ka
Dee weli minid baa u dhimanay, suga.
Haya.
Alla Morris.
La kaa qaad.
Walle waa Fariid. Marka waxa waye keligee wax mucaarada meesha jooga dee. Ha Moris feer ku yaqaana moogta. Marka waxa weeyaan war waxaanu leenahay bulshada ha loo shaqeeyo. Waxaan arkaya maanta dhalinyaradii keliyuu fadhiisteen, odaya iyo dhalinyaraba way lahaayeen. Horta Ilaahay u duceeya inuu maxaan idhaahdaa Ilaahay uu caafimaadkooda usoo celiyo. Midna waan boorinayaayo, waxay yidhaahdeen waxaanu wadnaa barnaamij ah inaanu keliya bixin in la sameeyo. Marka aniguna waxaan ku darsan lahaa arrintaa, waxaan ku darsan lahaa warniyow, Somaliland boqolaal qof baa habeen wal iyo hadhugba dhinta, ama gaari ha la gadoomo ama iskoodba ha u dhintaane. Waxaan odhan lahaa ha la sameeyo maxaan idhahdaa meel lagu kaydiyo dadka dhintay, inta keliyaha laga saaro, inta maaragtay keliyaha laga saaro, dee sidii dadkan kale ay u manaafacaadsan lahayn, oo dadka qof kastana la weydiiyo, la yidhaahdo dee haddaad dhimato kelidaada diyaar mawtayna loo saaro, ama wadnahaaga ama beerkaaga, qof bili-aadan oo kale oo dee walaalkaayo Somaliland oo kale oo dee walaalkaayo Somaliland oo kale oo dee walaalkaayo Somaliland oo kale oo dee walaalkaayo Somaliland.
Wax caafimaad qabo keliya laga saaro ma joogo meesha.
Laakiin Iimaane, taasi waxay u baahan tahay in xagga diinta laga baro dadka. Dee waxay waayo dadku diintiibay ku socdaan, waxay leeyihiin meydka lama baadho.
Imaane, mala waad soo dhamaystaan 30 sekin baa kuu dhinaa.
De wallaahi waxaan isleeyahay
Waxaan ugu xidhayaa Western baan ugu xidhayaa Western qaado shantaada.
Diintu wax kastoo xala way ogoshahay. Haye, waan ka baxay Moriso, hay.
Western ku soco.
Maba hadlin aniga, maba hadlin. Xaggaad western iga horraysiisa, laba jeer buu hadlay.
War hadlaya, ha waxaa lee qax rijaal baa lee, laakiin iimaanay ma dhamaystirta xagga diintaadaa ku fiicane, dadku ma ogole in laga keli laga saaro meydkee.
Wallaahi dhib male hadduu qofku ku dardaarmo oo yidhaahdo dee maalintay tayda noqoto, haddii ay igu jiraan isbeer caafimaad qaba, ama wadne ha noqoto ama keli ha noqoto ama beer ha noqotee, qof walaalkay oo u baahan baan ku caawinayaa ee ha la iiga saaro. Haddii ay uu qofku yidhaahdo, sida iminka adduunkanba ka dhacdo, inkastoo dee dhul gaalee tahay, waxa weeyaan way iska fiicnaan lahayd, waayo iminka waad arkaysa dhalinyarada meesha ku baaba'san iyo waayeelkaba wejiyadooda waad arkaysay sida waxa ka muuqday, muurkoodii baa iswada bedelay. Waa dad maaragtay dee qaybo ka mida jirhkoodii aanu shaqaynayn oo shaqadii gabay. Marka waxa weeyaan wallaahi waxay u baahan yihiin tabantaabo iyo in hadaf dheer laga yeesho, qorshe weyn in laga yeeshay u baahan yihiin dadkaas oo aada iyo aada loogu tabaruco. Haddii kaliya loo saarayo iyo haddii dee xal kale la raadinayaba, xataa keliyahan iyo waxaan isleeyahay dee dhul malaa lagu iibshaa waabay jiraan. Haddii xitaa wax loo ururiyo oo loo baadi doono maalinba saddex qof iyo afar qof iyo shan qof xitaa inta wax la isugu dardaro loo ururiyo, ila malaayiin baynu nahay. Marka waxa weeyaan wax waliba adduunyada horta waa qorshe. Qorshe la-aantu horta dhibaatay leedahay. Haddii qorshaba aanay cidi ka lahayn, waxa weeyaan haddaad maalkii Nebi Saleebaan haysato oo aad qorshaysan garan weydo, sow ma ogid inaan wax alaaliya wuxuu ku anfacayaa jirin? Laakiin haddaad 2 shilin haysatood labadaa shilin qorshe u samayso, waxa weeyaan if iyo aakhiraba way ku anfacayaan. Marka waxa weeyaan warnimayo waxaan leeyahay anigu hadaf ha la yeesho, qorshena ha la yeesho. Aad baan idiin salaamaya. Ku soco ee qofkii igu xigo.
Western baa daqiiqado u dhimayn, ma hadlaysaa mise
Dadku faamiliyada isu saari lahaa, qof faamiligaabaa u saari lahaaya hadday dowladdu ay kafaalad qaadi lahayd kharashka ku baxaya. Dadku way isu saari lahaayeen.
Ku soco garanuuga, waan kuu saaray shantaadii.
Haye, dadku maarata hadday maaragtay dadkaa isu saari lahaa, qof faamiligiisa, ilmihiisa, walaalkii, xaaskiisa waa la isu saari lahaa, laakiin kharashkii ayaanay dowladdii kafaalad qaadahan.
Qolka shaashada garaaca uu madoobaadee dee.
Hadday odhanaysa dowladdu annaga waxaa ka fargaraynanaa haddaad soo hesho keliya, wallahi waxaan qabaa qof kasta keliya waa loo saari lahaa, because iminka waxaa la proof gareeyey in qofka keli qura uu ku noolaan karo. Marka laakiin waxaa laga doonaya dee dowladdu inay ka fargarayso. Madaxweynaha oo iimaan aad iyo aad ugu socotay, madaxweynaha iyaga sharafta badan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, horta khudbadiisii waa anigii anigiyo dee seerba ka hadalnay. Khudbad fiican bay ahayd oo diblomaasiyadeed ayay ahayd. Laakiin aniga dadka reer Somaliland su-aal baan jeclay inaan weydiiyo. Waniyo inaad xaqaaga doonato amba aad xaqa degaankaagii aad doonto, aad tiraa degaankaygii baan wuxuu doonayaa, dowladdu way naga khaldantay, waxaan laba qodob unbaad samaysaan: amba inaad tirahdaan dowladdu ha dunto, Somaliland ha dunto, calan baan qaadanayaa. Baryo dhowtaba qaar Hargeysa dad baa sitay, Boorama dad baa sita. Innagu labadaas, amba inaynu calanka qaadanno amba dowladda inaynu leefleefno mooye, xal kale miyaynu aqoon. Adigoo dowladdaadii aaminsan oo qarankaagii aaminsan oo calan buluuga aan qaadan oo Somaliland way duntay aadan odhan oo waan ka niyad jabay aadan odhan, miyaadan xaqaagii raadsan karin? Anigoo Somaliland daran xaqaygii doonaya dee ceeb maaha oo madaxweynuhu halkaa uu naga leexday, dowladdu halkaa way naga eexatay, degaankaygii waxba lama gelin, waa inaad tidhaahdaa. Laakiin waxaan arkay dadka inta badan waxay doonayaan markay waayaan waxay odhanayaan Somaliland way duntay, waa lagu kala tegey, beelo isu yimi baynu haynoo iminkana kala tagnay, sharcigii baa lagu dhaqmi waayey. War waxaas waa khalad, waxaas waa khalad. Somaliland way jirtay, amba xaqaagii hel amba ha helin, laakiin xaqaagii inaad doonato waa khasab.
Gari nuglo ma kula tahay in balembiga idinku soo dari doono madaxweynaha? Anu saa aanu fahmay.
Maya, waa runta inaad waa laga yaabaa, laakiin aniga waxaan qabaa, waa mid shakhsiya tani, aniga waxaan qabaa deegaanada aan ka soo jeeda, beeshayda ka soo jeedo, labadii madaxweyne ugu dambeeyaba way nagu tacadiyeen. Waa sidaan anagu qabo. Xisbigaygii Kulmiye madaxweynihii imka ka degay iyo xisbigan Wadani madaxweynahan imka saaray, labaduba si badheedha oo tacadiya oo cagta la saarayo ayay noogu tacadiyeen. Labadaas sano wax allaale waxaanu ka helnay maan arkin. Axmed Siilaanyo waddaanu ka helnayba, Wax kale kamaan helna wadda hal wadda baanu ka helnaa.
Oo Axmed Siinayo Oo Axmed Siinayo waddadaa mooyaane wax kale ka haysaa isaga laftigiisa?
Waa anigan sheegayaba, halkaa waddaanu ka helnaa.
Saddexda madaxweyne
Laakiin labadan madax dee dhegeysanaad haddan qan marka ninka Muuse soo qaadee, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan waddana kamaanu helin. Wax allaale waxaanu ka helnay ma jirto. Cagtaa si wacanna loo saara, mid kasta wuu iska kaayeen tira. Muuse Biixi Cabdi anigu waan fadhiyey maalintii ugu horreysay uu yimi inta madaxweynaha markuu tartamaya hore, labadii laga saxeexay waxay ahaayeen airportka Burco iyo Oodweyne. Maalintii labaad, doorashadii labaad uu soo noqdeen.
Inaad isug waar, afka iga xidha, afka iga xidha, shaqan ku jiraa ma gaadhay.
Morso ka marka waxaa weeye, aniga waxaan leeyahay war wax waa naga maqan yihiin, deegaanadeediina waxba looma qaban. Hal waddo oo bariga Burco u baxda ka baxda oo deegaanada intaa leeg tagtaa ma jirto. Ilaa bariga Burco ilaa Ceerigaabo waddadaa Axmed Siilaanyo sameeyey, hal wax oo laga qabtay qofna ma sheegi karo. Riig yaroo la qoday waa okay, waa waddanka o dhan waa laga qoday, laakiin wax naloo qabtay oo infrastructure ah oo naloo qabtay ma jirto. Inaad magaalada Burco 75% baan ka ah, cadaadis xun baa isaaran oo dhinac kasta iga saaran, hadday dhakhtar noqoto, hadday noqoto tacliin noqoto, hadday noqoto airport noqoto, hadday noqoto meel laga shaqeeyo ardaydii ka shaqayso, lagama shaqayno. Ceelafweyn waa magaalooyinka markaad tagto ugu populationka badan marka caasimadaha gobollada laga tago. Markaad tagto waxaad arkaysaa magaalo weyn oo dhisan, laakiin wax allaale wax xukuumada aanay ka dhisnayn. Marka inaad anigu waxaan leeyahay, anigoo Somalilander oo waddankayga jecel oo meel kasta ka sabooraya, haddana waxaan leeyahay war xuquuqdaydii ma helin, sidana lagu wada joogi maayee, amba ha laysu yimaado dee ha la yidhaahdo war dowladdan aynu ridno ka footeyno. Waxaan la hadlayaa dadka degaankayga, amba aynu dee iska daba soconno oo ka guurno meeshan oo dee xoolaha Somaliland ha daaqeen. Waa iga dhammaatay baan u malaynayaa. May weli wahayaa waxbaa hadhay, laakiin Somaliland ha dunto, war qofoona afkaagaa soo marin. Somaliland waxaa ku maqan naf, dhiig, maal, dhuux ayaa ku maqan, rag iyo dumarba godka loo galaa. Waxaynu u soo marnay xun iyo xun ku dhala, nabad baynu ka haysanaa maanta, kumaynu khasaarin, khasaare kama joogno, faa'iidaynu ka joognaayo. Dee maanta hooyada iyo walaashay waddada ayay maraan iyagoo nabad qaba, inaanay garanayaanna dareyska u sito, waa inay hebel hebel u garanayaan oo aan dhibaataynahane ka shaqaynaya nabadooda. Marka ereygan ha la joojiyo. Meelo badan baan ka maqlay Somaliland ha dunto, Somaliland waxaygii baan ka waayay ha la dunto, Soomaaliyan wax ku darsanaya. This is wrong.
Oo ayo Garanuglow, su-aal halka kaa weydiiyo horta ilaa maanta waad ku celcelinaysaa arrintaase, anuu ma arag wax Somaliland ha dunto lehe.
Waa idin salaamo, waa iga
Xaggaad ku aragtay? Innaga ma qolalkeena ma waxaasaa laga yidhaha?
Inaadan anigaa ku geynaya laba gole oo waaweyn oo inagu aynu leenahay oo laga leeyahay oo weliba dad waaweyn oo caana ay ku jiraan.
Cabdiyo ku soco, way kaa dhacday maa kuu kordhiya.
Meeda su-aal baa lay weydiiyey ayaa jira. Marka innaga laynaguma yaqaano inaynu dowladda Somaliland ha duntanaano, laakiin waxaa laynagu yaqaanaa inaynu lafdhabarta nahay, laakiin aanu xaqeenni ka helno ayaanu ku qasbanaa.
Cabdiyo ku soco. Cabdi ma joogtaa?
Cabdigee ugu dar, cabdigu kuu yahay.
Waan haade, waan meesha anigu hadday meesha banaanaata waa iska soo galaa, madaxa la soo galaa. Markii dhaweydna waan de aniga way isbooraysnayd intaydii.
Ku soco, ku soco.
Intii iga dhinayd baan ku darsanayaa, ma wada qaadanayo.
Dhowrkaa minid qaado.
Wallaahi kelmad cajiiba baa waxa keenay ninkaa la yidhaahdo Garanugle. Garanuglow, labada kelmadood ee aad isticmaashay labadaba waynu dhaxallay. Dee qofkuna wuxuu dhaxal u helo inuu ilaashada baa wanaagsan. Waxa weeyaan in calan lasoo qaato, calanka buluugga ah, iyo kelmadda ah waan ku xidhayaa. Oo iminka haddaad maayarka iyo kuwa golaha deegaanka aad tagto tira waxaas waa khalad ee sidaa ka daaya, ama waxaa samayn ama waxaa xaqiigma leydin, ama nin booliisa aad la hadasho, waan ku xidhayaa iska
Shaashada garaaca. Qolka wuu madoobaaday, dadka hoos joogow shaashada noo garaaca.
Waan ku xidhayaa buu iska soo jarayaa.
Dowladdii Siyaad Barre ee dhacday wax la yidhaahdo dictatornimo ayay ku dadka kula dhaqmi jirtay. Taasoo ah xadhig iyo khasab iyo toorjar inay dadka toorjarayso. Marka maxaa laga dhaxlay? Waxaynu ka dhaxalnay inuu qofkii qof caadi u hadlaya oo wax dhaliilaya la xidho. Hadda waa dhaliil oo haddaan qof dadkii waxaanay kala garanayn dhaliishii iyo wixii qofka personalka wax u yeelayay. Oo iminka ninka wasiirka ah, ninka taliyaha booliska, haddaad tidhaahdo si fiican uma dhaqmaysid, si fiican cadaaladda uma wadid, waxaasaa kaa khaldamay, taliyii buu la hadla lagu leeyahay, waa lagugu tuurayaa. Wasiirkii baad la hadashay baa lagu leeyahay, wasiirkii waxa laga yaabaa inuu ku xidho. Waa maxay waxaasi? Oo waxaynu dowladdii Siyaad Barre ka dhacnay ka dhaxalay, waa dhaxal. Okay, maxaa la dhaxlay? Waxaa la dhaxlay oo wanaag la mooday oo daway u gashay oo dabeedna weli waa lagu wadaa hadunto iyo calan buluug oo lasoo qaato. Dad baa dee wax kaga helay oo ilaa iyo maalintii Somaliland dhidibada loo taagay, dad baa ku ciilbaxa waxan oo markay wax fahmi waayaan ama ay doonayaan inay wax xurxurdaan, calankay soo qaataan, calankaa buluugga ah bay soo qaataan. Ma aha jacayl loo qabo, laakiin waa ku xumays. Mana dhowrayaan qalbiyada dadkii dadkoodii u dhintay, u caydhoobay, u naafoobay, u indhabeelay. Markaasay haddana xilliyada qaarkood dadkii hor imanayaan oo doonayaan inay wax wanaagsan u sheegaan. Haddii markaa bilowgii ugu horreysay ee dadka qaar isticmaaleen la joojin lahaa, may noqotee minbari ilaa galbeed waxa keliya ee Somaliland lagu handadaayey inay noqoto calanka, in qofkii marka la handadayo Somaliland calankaa lala soo baxo, shakhsiyan iyo maxaa la yidhaahdaa jamac iyo fardiba. Marka waxay noqotay wax lagu handado jiritaanka Somaliland, wax lagu handado bay noqotay. Ee ma aha dadkan sita macal dadka maanta Laascaanood jooga berigeeda ee calankan sitaayey. Ma waxaad moodaysaan calankan buluugga in loo sito jacayl ay u qabaan? Way ogyihiin inaanay wax rijaahay meesha oolin, laakiin waa ku xumays iyo ku dhibaatayn Somaliland. Cid kasta oo qaadata calankan buluugiihina waxay u qaadataay waxa weeyaan waa cid ku xumays iyo maxaa la yidhaahdaaye iyo dee dad badan oo ku faa'iiday, dad baa dee ku faa'iiday, dad badan baa ku faa'iiday calankan buluugga in la soo qaato. Marka cid kastoo wax tabanaysaay intay calankaa la carartaabay ayada u carartaa, ayaday u carartaa. Marka waxay u baahan nahay qof kasta, madaxweyne kasta oo Somaliland soo mara, saddex dhibaato ayaa haysata. Madaxweyne kastoo Somaliland soo mara saddex dhibaataa haysata. Dhibaatada saddexdaa dhibaato isagu wuu la kowsadaa, wuuna kaga tagaa. Xataa ma yidhaahdo anigoo dhibaatooyinkaas ay haystoon wax ka wadi kari waaye ka tegaya aniguye, wax iska weydiiya iga dambeeyow. Ama intuu xukunka joogana ma yidhaahdo war saddexdaasaan hayaayo meel la aanu qaadi la ahay, waxa laga qabto. Dadkii aqoon-yahanadaana kama hadlaan. Mid waa maxay? Waa corruption aynu arkayno oo taagan oo inala kowsaday oo soconaya. Billions billions dollar baa waddanka soo gala oo marka mashaariic la leeyahay waddankaa loogu deeqay, bal qiyaasa lacagayowga la sheegayo, bal qiyaasa, bal waxa la qabtayna qiyaasa. Waxaad arkaysaan xadadka uu la egyahay corruptionka waddankeennu ka jira. Hay-ad baa jirta, hay-ad iska dhan oo la yidhaahdo Hanti Dhowr ayaa waddanka ka qaadata mushahar iyo lacag ka qaadata.
Dhowr mar Baan kuugu daray, way kaa dhacday. Qac rijaal baan siinaya.
Anaa bal soo dhiga.
Balwad waaye, waa sheeg, waa war cusube.
Rijaal wuxuu yidhi Qolkii waa la inqilaabay buu yidhi, waa la inqilaabay qolkii.
Ilmaha iyo baa la inqilaabay iyo muxuu ahaa iyo Morris.
Ku soco. Ku soco.
Laakiin waa
Iimaan waa iimaan, waqti iimaan waqtigeedu waan siiyey dhowr iyo toban minid, 15 minid baan siiyey.
ay Galabta caawa dhan baan u yeedhyeedhaynay oo aanay joogin moogta.
Mee, dhib ma lehe, 15 minid baan siiyey. Qac rijaalow, waan ogeysiisaan kaa yar horreysiinayaa.
Darab.
Warniyo Arrin baa soo kordhay.
15 mir. Annagana mirir nooguma darin.
Dadkii fiisaha ka cabanayey, waxaad goosanaysaa diyaaradda maxaa yeelay Dubay to ilaa Imaaraadka ayaad goosanaysaa, kabacdina Daalaad kasii raacaysaa, Daala to Hargeysa. Arrinkaasaa soo kordhay ay dadkeena iminka inta badan mara. Wabilaahi towfiiq.
Waad igula dhuqday haa. Wareedhe, waan idin salaamaya horta nin yahow.
Minidkaagee ku soco.
Waqti dambe aynu ku jirnaayo dee hadalka waa iska googoos weeye. Horta khudbaddii madaxweynuhu dee maanta markii hore aniga sheegnay oo runtii khudbad aad u qurux badan bay ahayd. Markaan leeyahay qurux badan, anigu ma guulwadeynayo, laakiin qarannimada Somaliland iyo magaca Somaliland bay u qurux badnayd. Madaxweynahaas markaad eegtid, madaxweynihii ka iminka dee federaalka ee Xasan Sheikh dee watii halkaa laga soo celiyo lagu lahaa "Brother, brother" ku lahaa moogtay, "Brother, how are you fine?" Madaxweynahana waa looga shaqeeyey, gogoshay baa loo dhigay, dowladihii caalamka la iskugu yeedhay, qaar baa koraya safaaradihii caalamka la iskugu yeedhay oo ah dowladihii caalamka, beeshii caalamka. Bal shii shay wixii shay adigii noo sheegaya markuu waddanka qabsanaya, maanta maxaa kusoo koray baa la leeyahay. Iniyahu sida xaraga leh oo qiimo leh ayuu ninkaas u khudbadeeyey, isagoo aan waxba baryin, isagoo aan waxba laadin, isagoo aan sale isu qaadqaadin. Dowladda federaalkana uu ku tufay, weliba inaan waxaan doonaya inuu aada ugu sii tufo. Caalamkiina wuu xaqiisii buu ka qaatay. Weliba waxay buu yidhi madaxweyne la ictiraafay maanta oo halkii hore aan taagnayn, kursiga loo dhigana kursiga maalintii hore kale ma ahayn, kursi ka ballaaran buu ahaa. Marka horta ninku halkaa uu isku laba rogay, xaqa waa la siiyaa, sharafta Somaliland sare u qaaday, isaga sharafta sare isu qaaday. Waa wax loogu talagalay bay ahayd, maaha waxa yani fadhi meesha dee kaga dha. Wafdi ballaaran buu watay oo kuwii ula tegi jiray Israa'iil oo kale ah, oo khaarijada iyo ninkii Fadal iyo raggii dhammaantood uu watay. Khadar baa meesha ka maqnaa. Tiinkii safaaradda oo dhisanina meesha way sii fadhiyeen. Marka waxa weye qorshe ay caalamka meesha doonaa ka yimaada, ama Kenya ama Israa'iil ama Maraykan, waa qorshe weyn oo madaxweynaha sare lagu qaaday xuquuqdiisa iyo sharaftiisa, loona soo dhaweeyey sidii madaxweyne ictiraaf sita oo tii hore ka duwan. Anigu waa saa arkayay. Waxaan uu sheegayay oo dhamna wuxuu caalamka u sheegayey waxa u qabsoomay inuu dalkiisa uga qabsoomay. Qaar baa kuriya maxalli bay ahayd, maxalli ma ahayn, waa caalamkani, waa caalamka haddii ku eegaya ictiraafkaaga iyo waxaad qabsatay iyo waxaaga dham eegaya wixii uu qabsoomo dhan, waa maca mashaariicda yaryarayda hoose wata uu sheegayay. Laakiin halkaa waxaa ka caddayd, adeeg, halkaa waxaa ka caddayd madaxweynuhu inuu sir noo sheegay aan mashaariicdu aanay ahayn mashaariic dhanka waa mashaariic dhanka raran oo aan xaqaani ahayn. Maaha ma yakuun amar, waa wada galbeed mashaariicdaas, waa Hargeysa intay ugu sugayso. Xataa Berberadan miskiinada ee halkan joogta ee dekadaheeda iyo kuma jirto, laanu Berbera waxay xukuntaa bariga ilaa iyabay xukuntaa karin meel la yidhaahdo, wax mashruuc iguma jiraan. Waxa waa galbeed alle mashruuca karabada dabka ugu jiray oo maalintii la soo baawarka. Marka aniga waxaan leenahay mashaariicda meeshaas waxaa ka dhaca ceeb weyn baa ka taagan, wax say kaga gamaya. Qaar baa markaan leenahay mashaariicda galbeed bay yihiin, inaan leenahay kuwa hore wax noo qabtay, kuwa hore waxba nooma qaban. Kulmiye wax Allah noo qabtay, waan reer bari nahay. Allahuma inni balaqtu odagaas Maxamed Axmed Siilaanyo oo wadadaasna wadadan ay had iyo jeer dadku reer galbeed barigu yiraahdo wadadii baa la dhameeyay, Siilayo Muusena dhameeyay. Aynu inuu wadadu waa wada caam weeye, waa wada gobol ilaa gobol ah, ma aha wadda loo rako reer bari baa loo qabtay. Waa wadda region dhan, waddanka badhkiiba, waddanka baa reer gobolka Sanaag wuxuu ka mid yahay waddanka badhkiibuu ka maqan yahay. Waddan baaba maanta haddii dagaaladaas lagu qabsan lahayn ka war Maxamed Axmed Siilaanyo meel buu ka eegay arrinta ka eegay, waddanka gebigiisa waa lanaga qaadi lahaa, gobolka gebigiisaba. Marka dadka nagula xisaabtamaya waddadaas ma jiraan wax alla wax mashruuc. Hadda bal Muuse idiin sheegaya, Muuse idiin sheegaya, qoladinkan Muuse xambaarsan. Muuse wuxuu ahaa ninkii ugu xuquuqda liitay bariga. Haddaba idin way tusee laba gobo wuxuu eeg dekad wuxuu ka dhisay Maydh. Maydh dabcan reer baa dega, dhinaceeda waxaa magaalo yaroo Xiisoo iyana reer dego, dhinaceeda waxaa kaloo magaalo yaroo kaloo iyana Laasqoray yahdo Warsangeli dego. Annagu Somaliland anigu ka hadlaya, kama hadlayo yani qabiilo qabiilo iyo waxaa. Mashruuc buu ka sameeyey Maydh. Anigu reer Maydh baan, anigu shakhsiyan reer Maydh baan ahay, laakiin degaan ahaan waxaan kasoo jeedaa Xiis, laakiin Maydh baan rabaa baan anigu dee aan ku koray oo ku dhashay. Caynkaa waxa markaa halkaa taagan tahay waxay ahayd yani inaan ka xumahay Maydh hamoodina.
Waxayd inuu laba arrimood mid sameeyo, ama inuu dikad weyn meyr ka sameeyo oo Laasqoray iyo Xiis iyo dunida dhumi dadka dhumi ay ku anfacadsadaan, oo dhibi wada Dubay uu yidhaahdo dikada noo sameeyo sida aan gobolkaasi u anfacsado, oo ilaa markaa dadka aaggaa degan dhumi ay wax uga faa'iidaan sida taa Berbera, ama inuu dikadan yare uu ku bixiyey malyuunka iyo barhka, hadda eeg, malyuunka iyo barhka ku bixiyey ee kalluumaysiga, inuu Xiisna u sameeyo malyuun iyo barh siiyo, Laasqorayna u sameeyo, ta kuwa kale Ceel Garde iyo meelahana uu ka sameeyo. Maxay taraysaa? Masruuq gebisa 10 ku noqonaya oo dadku marka halka xeebaha ay soo dhaadhacaan. Midse waa idiin sheegaya kaloo kasii daran. Karin ilaa iyo meesha la yiraahdo xeebta ilaa Laasqoray, dadkaa halkaa tatxan ee waddanku inta ugu qiimaha badan ee ugu shidaalka badan ee ugu xug ee dadkaas ee laleeyahay iminka waxa badii 850-kii Israa'iil baa qaadanaysa. Wax xuquuqa ma loo qabta? Noomaya looma qaban. Nimankaas niman waxaa markaa leeyahay Garanuug kelmad fiican buu keenay. Garanuug waynu arkaynaa, dalka Soomaaliya baynu taageeraynaa, inagoo calan qaadan mayno, laakiin marka imika saddex dowladood ina ictiraafaan, insha Allah bidmillahi kale dhow ya waxa weeye dadkaasi waa inay wixii ay samayn karaan sameeyaan, ay dariiqay u bannaanta. War xataa xaasidiintaasi waxay naga xaasideen wixii caalamkuna siinayay, dowladda Somaliland soo waqaysay mayagaa leh, maxay u dari waayeen? Hadday khasnada dowladda ka soo baxayso, anigu ma taa khasnada dowladda shaqaba kuma lihi, ma doonayaba, laakiin wixii hay-aduhu sameynayeen ee galbeed un lagu wado, dadkani miyaan ahayn dad dalka wax ku leh? Dadkan dalkani miyaan ahayn dad waddanka difaaca? Way baa dari bal gobolkan, bal magaalo madaxdan labaad ee dalka Burco ee maalintii aynu soo galnay dalkana ka awood badnayd Hargeysa iyo Boorameba, Ceergaabo iyo Burcooba, Somaliland lafteeda ay eedeen. Markaan oniyo tow balaayada maxaa dhacay? Somalilantanay eedeen, labaduba way ka qiimo badnaayeen Burco iyo Hargeysa. Maantana waxa weeye waa shtaf aakhir u dhadhacay. Waxaan kaloo ogahay Laascaanoodka imika lasoo maslaxayo, haddii maanta ay ama in yar 50% ay soo noqoto, inaan dadka kale ee bariga dega gebigiisaba eegayna halkii imaan sheegaysa ayay Laascaanood wax walba Laascaanood ayay Laas. Marka ayaan dhow saddex iyo afar cisho ay dowladdu ina ictiraafaan, toos baynu jabaad u noqonayna, weliba buuraha gelaynaa, weliba dahab baanu haysanaayo, wallahi ku dagaalamaynaayo, gebigeedaba xagga u ragaynaa, because waxa weeye Somaliland lama wada laha, xuquuqii ma taalo waddankan, walaa Kulmiyay taalay, ka ugu liitu ahaa Kulmiye oo lalahaa weliba kaas wuxuu nagu baabi'iyey Kulmiye
Malaa way kaa kaa dhacda qaar ma kuu kordhiyo?
nagama daqiiqada miyaad igu Dartay.
Saddex kale ama kuugu dara, mid kale maan kuugu dara.
Mid uu igu dar waxay ahayd Kulmiye, waxay la loo jiray ha bariga ka soo jeedaan, bariga ka soo jeedaan, waaba tiina sii waashay taas. Marka maanta Cabdiraxmaan yar muhradaanu siinaynaa laba dowladood, saddex anagu dalka turayna, saddex dowladood ha yimaadeen, Imaaraadka iyo insha Allah bidna sida imika sheego Giriiga iyo intaasi markay timaadeen Somaliland barosika si fiican u dhigato, dee waxay noqonaynaa jabhada buuraha gale oo ku kaco dowladda ku kacay. Inagu ma noqonayno calama sadano iyo tan lafteeda inagu ridaynaa. Marka waan salaamaya, asalaamu calaykum, waa thank you very much.
Mee intaana kaa dhici.
War heedhe, war Moriso, minute ma hadlaa?
Ma minute baan ku siiyaa mise 3 minute?
Haa, me minute u sii, waa hawl baan hayaaye, shaqaan ku jira.
Waaye ku soco One minute.
Wadhiyo mid horta su-aal qac rijaal baan weydiin doonaa. Midna waxa weeye de horta galbeedkan waxa la nimaan hadloon hooyadii baa qadisay. Haddaanu anagu hadloon aanu hadalnay oo wax ila anagu intaa wax badan baa naga maqalay, laakiin wax waana la siiyey. Weliba markaanu haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, waktigii Siinaayo iyo waktigii ka dambeeyeyba dee waanu hadalnay oo waana la siiyey, wax badanna way naga maqan yihiin. Marka de xaggayga un ha soo eegine, gobolladiina bariga isku yimaado idinkoo wada jira.
Hadla, hadla dhede, hadla, hadla.
Hadla, waayo waxaan arkay in badanna galbeedka galbeedka
Laakiin iyo imika dee Laascaanood way maqantee, maxaa Caynabiya loo siin waayey mashruucii dee Laascaanood la geen jiray?
Iyo dee haay hadalka galbeedka ha odhanine, ila wixii anagu aanu hadalnay ee la siiyey ha ka daba tegine.
Westerano Westerano adna su-aal baan ku weydiiyey, mashruucyadii Laascaanood la geen jiray maxaa Caynabiyo Burciyo meelaha loo geen waayey?
Haa dee marka waxa weeye qacrijaal waxaan weydiinayaa dee in badan baa
Inay Laascaanood 5 milyan oo kabaa la siin jiray sanad kaste iyo milyan dowladda hoose.
in badan In badan baad ka hadasheen gobollada bariga.
Waan baadhay dadka ka hadlaya, majority cidda ka hadashaa waa Habar Jeclo.
Iminka dhulkan ay dhisanayaan oo dhan surfaceka Somaliland baa u saartay, soo moogi.
Waa Habar Jeclo ayaa horta aada ugu dooda bariga. Dee waxa weyd u baahan tihiin, maxaa Habar Jeclo un idinkaga dhigay? Mee reerihii kale idinla deganaa maxay u hadli laayihiin? Wadajir baad u baahan tihiin.
Anaa kuu sheegaya.
Dhexdiinna inaad isku noqotaan baad u baahan tihiin. Markaa tii inaadeen haye.
Wasrano waa boqolkiiba 80 inaadan, waa 80% inaadan. Run baan kuu sheegaya, waa 80%. Habar Jecle meel kale ma degto. Beelaha kale hadday Garxajis noqotay, hadday Awal noqotaba, dee Hargeysay degaan, laakiin waa boqolkiiba 80.
Laakiin Garanuglo soo kuwan tijaartiinii Burcaba ka soo cararaya Hargeysa iyo dhulkan maal gashanaya.
Inaad horta wax jaahil, qof jaahila waxaa ku hadla qof jaahila. Ninka taajirku wuxuu doonanayaa magaalada laga shaqeeyo ee wax laga iibsanayo. Taajir wuxuu daba socdaa meesha dad shaqaale ah joogaan.
Maxaa waaye maxaa u magaaleyn weyd iikaadi, maxaa u magaaleyn weydeen magaaladiinii?
Ceerigaabo.
Midda labaad dee taajir maaha qabiil. Qabiil maaha taajir.
Horta bal dee waxaan doonaya fahansiiya wareedhe. Ninka taajirku iminka magaalada Hargeysa inta u shaqo tagta dowladda, amba wasaarad ha u shaqo tageen, amba immigration, amba madaxtooyo, amba xildhibaan.
Haye, laakiin muxuu baraajiyo uga samayn waayey meel walba?
Dee horta dhegeyso, aan kuu sheegaya. Markaas ninkii taajirku dadkaas mushaharada ka qaadanaya dowladda ayuu doonaya inuu wax ka iibiyo. Taajirku meeshuu doonu dega, Xamar buu degi karaa, laakiin magaalo aan laga wada kallahan hadduu dukaan ka furo, yaa ka iibsanaya? Bal waxaabuu furay warshad weyn oo soo saarta caanaha, caanihii yaa iibsanaya? Ilaan lamaba kalahee. Waxa lagu leeyahay Ceerigaabo waxaa u kalahaa wax dowladda dhexe u kalahaa oo hay-adday doonta ha noqoto waa 55, 55 qof ayaa gobolka Sanaag wax aan ciidan ahayn
Laakiin Garanuglow de waa inay wasaaradu inay baraaj ka wada furtaan soo may ahayn Burco?
Adeerkaa u sheeg, u sheeg adeerkaa, waxaad ku tidhaahdaa qabyaaladda joojiyo, dadka wax wada Adeerkaa u sheeg.
Inaad tanba maaha iikaadi tanba maaha tii ka hore, tii ka eeg, tii ka horreysay, tii kale ka sii horreysay, maxaa looga furi waayey?
Hay maanta Maanta jooga, maanta adeerka u sheega hortiisa.
Adeerkaa u sheeg buu yidhi Garanowla. War waxba male.
Kuweyna naga
Laakiin qaxrijaalo ilma adeerayaal ilma adeerayaal dhulka bariga annaguba waanu tirsannaaye, biliis si fiicanna u raadiya hadlana.
May horta adiga anigu horta waxbay
Galbeedka waxaana la siiyeyna waa waxaanu hadalnaye, ha ka daba tegine, laakiin cadkiina raadsada oo ama buura u fuula waxaad doontaan.
War Westerano nimanka sadkoodii baynu qaadanay.
Waan idinla soconnaa, waan idin taageeraynaa, annagaa idin taageeraynaa. Haye, wallaahi ku socda.
Westerano nimanka Nimanka sadkoodii baynu qaadanay inaynu qayb u celino, soo maaha?
Horta anigu waxaan hayaa warar waaweyn baan hayaa ayaan dhow. Waddanka waxaa imanaya sharaa'igaasina waxay doonayaan inay macdanta la soo baxaan badaha ku jirta iyo buuraha intuu waa intaa imika inayna muuraadina hadda qoladan aan leedahay.
Laakiin su-aalaan ku weydiiyey oo iminka waxaa la yidhi Arrimihii iminka cusbitaalkii maalin dhow buu dhaqaaqayaa, wadadii Burciyo Qorilugud way dhaqaaqaysaa, wadadii Tabca way dhaqaaqaysaa, dee wadooyin badanoo wadadii Oodweyniyo Hargeysa isku xidhaysay way dhaqaaqaysaa.
Waanu is hortaagaynaa markaa. Hadda eeg, dadku yaana hadda iminka eeg.
Madaxweynuhu ma sheegin xageed ka keenta ilaan madaxweynuhu
Anaa warkaa idiisii hubade dee xalayba soo idimo xalayba halkan markii xalayba markii halkan Iikaada xalayba markii laygu lahaa madaxweyne waxa kuu qabtay, miyaan idinku lahay madaxweynuhu beesha caalamku
annagaa ka nimid.
Hadda eeg Maurisow, Iminka laba mashruuc baa soo hadal qaaday waaweyn.
la kulmaya? Madaxweynuhu Miyaanan idinku lahayn xalay tolo madaxweynuhu beesha caalamku la kulmaya, ayadaan halkan igu fooriyeen, aydaan igu qaylinay, huuhaa uu halkaa caabi uu aada haynin.
Iminka eeg, Maurisow, laba mashruuc baa jira oo reer barigu hadday helaan runtii mustaqbalku ah. Ani yani degaan ahaan waa mashruuca Burco iyo Burco iyo Berbera.
Hadda eeg iminka eeg wadadan wadadan Oodweyniyo Burco ilaa Hargeysa haddii la dhiso.
Ah, mashruuc dee miyaa la helayaa? Kuma jirto. Dee meeday? Kuma jirto, waa lacalla, waa lacalla.
Ma mashruucaas wuu jiraa.
Wadada baydha Wadada baydha waa lacalla.
Arwa lacala maaha, lacala maaha.
War waa lacalla maaha wax imika socda oo imika waa lacalla.
Saddex Mudaxileedka way ku dhex jirtaa wadadaasi, anaa kuuba.
Waa raaya miyaa Imika miyaa la dhex dhagax miyaa la dhigay? May wey su-aashu.
Inaar sarfayskeedii waxeedii oo dhan wuu dhammaaday, xukuumaddani way dhammaysay dhaqaalihii 50% way haysaa, 50 baa dhiman.
Labada mashruuco
Kontonka kalena kontonka kalena way soo ururinaysaa.
Waar ma jiraan waxbana ma hayso ee waxa weeye caalamka sugaysaa.
De anaa kuu hubaba, anaa kuu hubaba.
Soo madaxweynuhu sheegaya dee inaad ma annaga haysneen anagu.
Aniga hadalkaygaa meel ku qoro: wadada Oodweyne iyo Burco iyo Hargeysa xukuumaddani way dhisaysaa, wadada Qorilugud iyo Burcona way dhisaysaa. Hadalkaygaa meel ku qorta.
Morso, horta dhegeyso, mid baan kuu sheegay.
Dee hadday hirgasho maxay iga dambaynaysaan?
Waxaan madaxweynaha Horta maya, Maya, maya.
Labada iikaadiya labadaa wadda hadday xukuumaddani dhisto, aniga ma iga dambaynaysaan?
Horta bali dhegeyso, cidna kaa dambayn maysa. Morso, waxbaan kuu sheegayaa. Waxaan madaxweynaha innagu waxaynu kula xisaabtanaa afka madaxweynaha waxaa ka soo baxaa. Aniga ha igu odhan Habar Yunis baa shirtay oo hoos iigu sheegtay oo tiri madaxweynaha nagu yidhi Qorilugud baan dhisayaa. Waxaa kaa dhegaysan mayno. Madaxweynuhu maanta wuxuu sheegay, wuxuu yidhi saddex mashruuc baa socda, saddexduba deegaankiisay maraan. Naadeer, waa waxaanu afka madaxweynaha ka hayno, maaha Xirsina kama hayno, bahalkiina kama hayno Khadar. Madaxweynuhu maanta beesha caalamka horteeda wuxuu ka yidhi waxaan dhisayaa Maydh to Ceerigaabo, waa dhul Garxajis weeye. Wuxuu yidhi waxaan dhisayaa Hargeysa to Oodweyne, waa dhul Garxajis bay maraysaa. Wuxuu yidhi waxaan dhisayaa Qool Caday, wadadan ee ina Guuxaa ku dhammaata, waa dhul Garxajis bay maraysaa. Adiga Morisow, bafeer bay kula tahay madaxweynuhu intuu national TV soo istaago inuu yidhaahdo saddexdaa waddo ayaan dhisayaa, waddo kale kumuu darin, saddexdaa waddo ayaan dhisayo, saddexduba deegaankiisa ay marayaan?
Laba wado kale ma socdaan miya?
Hal
Iikaadi, laba wado kale ma socdo miya?
Maya, wixii anigu waxaan ku wixii madaxweynaha maanta madaxweynuhu afkiisa maanta wuxuu ka yidhi
Wadada wadada Baki iyo Boorama ma dhammaad kuma dhowo miya? Wadada qori maxaa Balligubadle iyo Hargeysa dhammaad kuma dhowo miya? Wadadii maxaa lugaayo fardaha miyaanay soconin?
Sheekaysan kari maayo. Madaxweynuhu afkiisa wuxuu ka yidhi maanta, ma dhegaysanaysay? Iska daa wixii kale.
War Morisow, anaa ku difaacay. Waar qac rijaal.